Munaasabad amaba xaflad lagu maamuusayay arday ka aflaxday xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadintiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gaar ahaan dugsiga Imaam Bukhaari. Warkan ayaa sidoo kale waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Talyaani.
Dugsiga Imaam Bukhaari ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey qalanjibintii labaad oo arday Qur-aanka Kariimka bartay ay maanta dugsigaasi ka qalanjibiyeen. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, taasi oo ay kasoo qeyb galeen waalidiin, dad kala gedisan oo Soomaali ah iyo weliba ardaydii qalanjibinaysay iyo qaar kale oo ka mid ah ardayda dugsiga dhigata, kuwaasi oo dhammaantood soo xaadiray madashan. Waxaa sidoo kale lagu qabtay tartan Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhigata iyo weliba qaar kale oo ka mid ah kuwa qalinjabinayay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Intii madashu ay socotay ayaa waxaa ka hadlay dad kala gedisan oo isugu jiray waalidiin, macalimiin iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay, waxaana dhammaantooda ay ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay in ubad ku barbaaray wadamada qurbaha, gaar ahaana Maraykanka, ay Qur-aanka Kariimka ah ku xifdiyaan dalka gudihiisa, iyadoona halkaasi ardayda qaarkood ay ku soo bandhigeen Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa iyo weliba qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana halkaasi dadkii ka hadlay dhammaantooda ay sheegeen in loo baahan yahay in dadaalkaasi lasii laba jibaaro. Haddaba dadkii ka hadlay madashu intii ay socotay waxaa ka mid ahaa.
Maanta intaa halkaan fadhiyey waxaan aad ugu riyaaqay gabdhaha yarkaas ee Qur-aanka u akhrinayaan. Waxaasna waxaa ka dambeeyey hooyooyinka. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo ku mahadsantihiin. Dadaalka aa wataan sii wada. Waxaan kaloo idinka codsanayaa maamulka dugsiga in la taageero. Macallimiintu waxay u baahan yihiin taageero badan, taasoo ah haddaanan annaga taageerin amaanan gacan siinin inaysan meel gaareen. Haddana waa arkayseen heerka ay carruurta ay marahayaan. Taasna waa mahad Alle oo macallimiinta iyo waalidiinta isku xiran maaragtay ay ka soo unkantay. Marka insha Allah hala gacan qabto macallimiinta. Haddaan waalidiinta aan nahay, ilmahana ha laga fakero.
Waxaa soo baxda wakhtiyo fara badan in ilmuhu marka uu koro ee uu weynaado waalidku ay ka cawdaan ilmihii wuu hallaabay ama ilmihii wuu lunsan yahay. Laakiin waxaa isweydiin leh, ilmaha isaga oo weyn ama dhowr iyo toban jira aada leedahay wuu hallaabay, ma iska hallaabin, laakiin process buu qaatay, wakhti buu soo maray ilmahaasi inuu isbedelo oo maalinba ay wax ku soo kordhaan. Ilmaha waxaa la rabaa marka inta aanu gaadhin meesha cabashada ah ama meesha waalidku uu bilaabayo ilmihii inuu isbeddel aanu wax ka qaban karin uu ku arko, inuu waalidku ka fikiro meeshaa marka la gaadho ilmuhu muxuu la gaadhi doonaa. Hawshu hawl fudud ma ahan oo macallin keliyata uu qaban karo marka ilmaha dugsiga la keeno, oo ilmo dugsi la keenay oo macallinkii loo dhiibay oo laga tegey keliya kuma eka. Waxay rabtaa waalidka laftiisu inuu aragti ka lahaado ilmihiisa muxuu ka rabaa.
Dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, ayaa waxaa ku dhaqan dadweyne tiro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ilmahooda u qaada wadamada kaleeta ee Islaamka si ay usoo baraan Qur-aanka. Haddase waxaad moodaa inay soo badanayaan dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo ay dhiganayaan dhalinta Soomaalida, waxaana halkaasi la dareemayaa inay tahay horumar ballaaran oo dadka Soomaalidu ay ka samaynayaan barashada diinta Islaamka. Maxamed Faarax, Somali Cable, Minnesota.